Urur siyaasadeedka Dalsan ayaa maanta isugu soo baxay maalintiisii ololaha ee gobolkan Awdal, iyaga oo isugu yimid xafiiska urur siyaasadeedka ee bartamaha magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka hadlay xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo sheegay waxa ay qaban doonaan.
Waar wadanigiinna ini garanaya ee reer Boorame doorta, walaalahayo. Dalkeena huradiisaana isku soo sharaxay. Nin dhuuni qataa oo jeebabka loo buuxinaya waxba inima qabanayo, albaabada xidhanaya. Mid baan iniin sheegaya: haddii aad waddanka rajo ka qabtiin ama aad noloshiina rajo ka qabtiin, dhallinyaradiina badda isku guraysa aad rajo ka qabtiin, hooyo, idinkaan nila hadlayaaye, raggiina doorta Dalsan. Dadka jooga waa reer Boorama saafiya weeyaan.
Derbijiifka waxaa runtii ugu qaalisan wax laga qabto biniaadmiga ugu qaalisan dhanka derbijiifka rabitaan oo ah rabitaankayga koowaad. Iyaduna wax weeyaan xagga derbijiifka, xanaanaynta derbijiifka waxaa iiga qorshaysan inaan u dhisno dugsiyo iyo goobo caafimaad, meel aynu ku daryeelno derbijiifkeena.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Dalsan, Sacad Cabdiraxmaan Qaadi. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Codkana ka baqaynina, sidaa aad u taageerteen maanta ugu soo baxa oo u taageera oo caawiya. Waa Dadsan iyo Dalsan, labadaasoo wada socda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa inoo hadhay Khamiistii ugu dambaysay. Haddii Ilaahay idhaahdo, Khamiista soo socota ayaa inoogu dambaysa.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.